Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan oo adag laga qaadayo ciddii lagu qabto iyadoo ka ganacsanaysa xayawaanka diinka. Dowladdu waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid lagaga hortegayo xaalufka deegaanka iyo duurjoogta. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mahdi, ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa ka soo diray.
Wasiirka wasaaradda deegaankii horumarinta reer miyiga, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo maanta waraysi gaara ku siinaysay magaalada Hargeysa telefishinka RTN, ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay ugaarsi lagu hayo xayawaanka loo yaqaano diinka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay Somaliland. Waxaana wasiirku digniin adag u dirtay dad la sheegay inay farabaas ku hayaan xayawaanka diinka.
Cidda diinka beryahan dambe oo dhan waynu maqlayna in diinkii la doonayo in la iibsado oo Xamar la geeyaynu maqlayna. Marka annagu waxaanu leenahay weli maanu mar baa jirtay Awdal laba baabuur lagu qabtay oo la raraayey, laba Land Cruiser baa ahayn. Iminkana meel walba waa kan leeyahay baabuurtii Land Cruiseradii baa yaacaya. Annaga waxaa nooga meel yaalla gaariga lagu qabtay isagoo diin jira inaanu isa gaarigana la wareegna, iyagana xabsiga u diro.
Wasiirka waxaa kaloo aan su'aalay.
Wasiir, waxa xisbiyada mucaaradku muddooyinkii ugu dambeeyey waxay aad uga hadlayeen karashalo la sheegay inay magaalada Hargeysa ku soo badanayaan oo maxay hayday buurihii qodaya. Arrintaa wasaaraddii deegaankaa tihiin, maxaad ka qabanaysaan arrintaas?
Waxa weeyaan eede, horta marka ay crusher ay noqoto, waxan waa wax muddo dhan soo socday, waa wax muddo dhan soo socday. Waxay doonaysaa taasoo kale in laga wada fadhiisto, annaga iyo aanu ka wada fadhiisano dowladda hoose. Dowladda hoose annagu markaanu ka wada fadhiisano iyo wasaaraddan dhulku aanu ka wada fadhiisano, dee xeerkaa markaa yaalla lagu dabaqaya, xeerka markaa yaalla dhulka ee dowladda hoose iyo annagaba gidigeena wada saamaynaya, dee taas ayada lagu dabaqaya. Laakiin inay soo badanayaan shaki kuma jiro, waayo waddooyinkii baa la samaynaya, guryihii baa la samaynaya, jay baa la doonaya, hawsha socotay xaggan horumarka ah, dee xaggan kalena dhibaato kale ka keenaysa. Dhinacna horumarkii baa la leeyahay oo waddankii baa hore ugu maraya, dhinacii kalena dhibtii kale u geysanaya.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.